Ee laydinku bahdilay miidiyiba ee Garxajisku way fara badan yihin, miidiyibaa laga qabsaday.
Haya.
Miidiyaha laga qabsaday. Coldoon aan ku celiyo anigoo naga daadada nagu soo casuumiyey.
Haye, casiir maya qabo.
Dee inaan waxaan ma aqaana, iga daa, Ilaahay ma taqaanaa.
Ayuu ka saamaya iska tag.
Wallaahi ma aqaaniyo bilaahi.
Ayuu ka saamaya iska tag.
Wallaahi ma aqaaniyo bilaahi. Geesi geesi dhalay waa geesi tol waaye. Coldoon, Coldoon waa geesi tol waayey. Garxajis nimanka la yidhahdana waa huuro. Waxaan idhaahdaa waan u hiiliya anigu, waayo nimanka la yidhahdaa Suguliya Caynaanshe annagaa dhalo, Bahama Kaahil baa la yidhaha. Sugulla Dun Carbeed waa taqaaneen, annagaa dhalay. Qaasim oo Isxaaq ahaa, Qaasim Baabar Khaliil iyo Qaasim iyo Cabdalle, nin aananu dhalin ma jiro Isxaaq. Iska daa waryaa, nimanka waxaan nahay Cumar iyo Dubay iska soo jeedaanay annagu. Waryaa, Habar Jeclo saan isu dhallay malayn maysi. Waxaan ahay nin reer bariya oo sheekh iyo burciyo xaggaa ku dhasho oo garanaya dadku say isu galaan. Wallaahi munaafaqada Nuux Ismaaciil inankaa yar ay ku sameeyeen reer Samatar, waxaan ka soo madaxweynihii baanan maanta la hadal anigu. Reer Samatar waxaan ka soo seexay oo weliba nimankii jananada ahaa aan qaar la hadlay, oo nimankii ugu mas-uulsanaa aan la hadlay, oo nidhi: "War guniyey guntu dhashay, waryaaneen, waar inankan siduu hoosteenna ugu dhintaa?" Waryaa, ina Cali Bilaal la hadlay, waxba qarin maayo, ina Cali Bilay waan la hadlay, agaasimaha madaxtooyada, oon ku yidhi: "War ceebtani waa maxay? Dayna Muuse Bixi siduu ninkan laagula dhaca?" Oon saaxiibo nahay, waa agaasimaha madaxtooyada. Cid aanan la hadalin ma jiro. Nin Sacad Muuse waanoo Makaayil oo laandheeraa. Waryaa, Makaayil Cabaayo jooga waa Talyaani, Rooma jooga. Hargeysa anigu haddaan soo galo waa dhulgariir baa dhacay. Waxaan kuma faano anigu, kuma faano xiniya kuma faanee. Waxa weeyaan Coldoon cidduu u xidhayay weli qisadii iskuulladuu ku xidhaya lagaga cabsanaya. Labadii iskuul ayuu u xidhay, iskuulkii Abaarso iyo iskuulkii Balliga Cas, labadii qisadoodii waxaanay annaga nooga dhigaan nimankaa Nuux Ismaaciil. Sacad Muusuu ninkani dabagalayo, ninkani nolosha Sacad Muusuu ka xun yahayo, ninkani nolosha Sacad Muusuu ka xun yahayo. Waxaasay munaafiqiintu noo soo bandhigaan. Laakiin wallaahi alcadiim waxaa dhici doonta beri dhow Coldoon free, Coldoon way naga dhagahaygay ku badatay, free ina Baande, free odaygii ina Qorane, free inantiisii, free Garxajis ta ku dhacday Dulcad. Waxaana dhigay Xamarna waa lagu dambaysiina buu yidhi. Walee in Nuux Ismaaciil carriga laga waayo ayaan ka baqaya, oo Garxajis markay idin fahmaan halxab iyo halhal idiin qabtaan. Iminkana waxay ahayd inay 10 oday idinka afduubaan gebigiinaba, intay 10 oday idinka kaxaystaan idinka afduubaan gebigiinaba oo aakhira la galaan oo daqiiqadaad ku soo daysaan. Ka tag raaniga waryaa. Waryaa, qofka inaad disho toos ugu bareed, laakiin inaad munaafaqad ku disho ood adigoo ogow dhumashada qaar ninkuu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Wallaahi iga qora, haddii Muuse Bixi aad taqaaneen inuu ay dhalayahay oo necbaa oo aan ku idhi inaadeer ka joog uu ninkaa badda iibiye yahay cirka, waa shaksi, waa afqarmuune, waa madaxaan, waa maqosle, waa ninka naxariista Ilaahay qalbigiisa ka qaaday ee aan qofka naxariis. Waryaa, inuu oog yidhaahdo maanta xadkaygu waa oog, Dhulbahantow soo fadhiista, maxaabiistii halkaa uu dabka geliyey 500 ahayd ee anigu aan la hadlo mar walba, garaadadu telefoonka igu dhiibaan aan la hadlo, inuu maanta guryahoodii ku soo celiye ahayd. Ay weeye ibna xaaraana wax keligii. Laakiin reerkan reer Samatar wallaahi inaan ku gafna maha ka dhashay. Waa reer Samatar, way ku xadayaan oo wuu ku dili oo wuu ku dhici oo wallaahi waa nimankii Hargeysa soo galay 1991kii ee baloodhadii dowladda iyo kuwa yagii bay maca qaateen oo dirqi war baloorkan Makaahil baale, war noo dhikan, waarkan annagaale ka ridaay baa dhacday. Ila waa nin magaalada aan hore u joog jirno, xashinkiiba xiiqsane. Waa raganimo inuu ninku caddaan kuu dhaco dee. Laakiin reer Samatar baa munaafaqada Nuux Ismaaciil yaqaana oo aakhiro qofka u diraya. Waryaa, inaad qofka nolosha u diido. Iminka Nuux Ismaaciil waxay xaawilayaan ninkan in Etoobiya loo dhiibo. Halis wuxuu yahay Etoobiya in loo dhiibo. Waan idiin sheegaya Soomaaliya, sheergaraya, halis wuxuu u yahay inay Etoobiya u dhiibaan. Laakiin kaarka ay Nuux Ismaaciil marsanayaan waa maxay? Waa kaarka Muuse Bixi. Muuse Biixi kaarkiisa ayay marsanayaan Nuux Ismaaciil. Waxaa la yidhi ninka walaalkii cunay ma cid kale u helin. Suldaankii Subeera walbaan hay odhan jiray, Suldaan Xasan Anigu waan ku xanaaqo, Suldaan Aftuun baaban ay u bixiyeen reer Burco baan idhahdaa, waan ka xanaaqaa ninkaas, waayo sharaftayda iyo magacaygina wuu huwaye. Maalin walbana Garxajis iyo Habar Jeclu isku daraya, maalin walba iyagaa buunbuuniyey, iyagaa maygan u dhiibay, iyagaa aakhire geliyey. War suldaankana maxaa idiin geeyaan ku yidhi? Waxay ku leeyihin waa aakhiru zaman. Nuux Ismaaciil oo maanta suldaankiisii aan la ammaanayn, maanta suldaanka Subeer waa inuu Nuux Ismaaciil ahaada bay yidhi ayaa ahayd bay ku leeyihin. Waa maxay reer Axmed Cabdalle nin Xarshin ka yimi, harta sheekha ka yimi, siduu noqon karaa? Hadda iyagaa iska kaaya xiga waa Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa layidhaha walaalkood. Suldaanka iminka nimanka Soomaalida, suldaankii isagoo dawarsanaya Garxajis isaamaxa ila waa ninka jeegaanta sameeye, waan khaldamay oo baryootamaya. Nimankan miidiyaha ku buunbuuniyey ee jarka jirsiyey waa Nuux Ismaaciil. Bal waaye kuway dad ugu xigeen bay caynkaa u silcinayaan. Suldaankii reer Axmed Cabdalle silciyeen oo Muuse Biixi oo magacii Sacad Muuse oo dhan sitay silciyeen, oy kaarkiisa marsanayaanay miidiyihii balaaye baas ku qorayaan. Coldoon cidda haysataa reer Samatarna maaha, ina Muuse Biixina maaha. Anaa idin caddayn idinku fulan. Coldoon waa walaalkay, taariikhdiisaan idinka sheekeeyey, waanu wada shaqaynaa. 2 saacadood ka hor ayaanu wada hadlaynay markii la qaban doono Coldoonka. Anigu iminka saa kuu sheegaya, sidaa aan ula hadlayaa, weligay intaa aan halkaa ka sheegay miidiya ma sheegin, umanaan sheegin. Laakiin waxaan xasuustaa maalin, Ilaahay dembiga ma raacinaya, anoo Sweden jooga ayay kuwa Sacad Muuse yeedhan oo ay kaarka soo marsadeen Nuux Ismaaciilku. Markaasaa yidhi Coldoon baa tolaaye iskuuladeeni samafalow iskuulka muxuu ahaa Barwaaqo soo deegaankiina kuma yaallo oo Balliga Cas kuma yaallo, makaayilku aad idinku deegaankiina haa inaan soo iskuulkeenni haa inaan Garxajiska waxay doonayaan iskuulkeenni nin Coldoon leeraa soo direenoo iskuulkeenni bay doonayaan oo Yurub looga dhoofo inuu bahdilo inaan nin Coldoon leeraa imaalaha soo baxay inaadeer ninkaasaynu iskugu tegaynaa oo aynu wax ka soo saaraynaaye shirkaa ka soo qaybgal. Ilaahuma been baa sheegay. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon walaalkii ayaan marag ka dhiganayaa, iga markhaatiya. Aan yidhi Ilaahow halkaa addoonkaa loogu tashanaya walaalkaya iguma oged. Cabdimaalig waan sheegino, wallaahi telefoonkiisaan hay, laakiin Cabdiraxmaan baan u sheegay. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaanow, niyow waxaa jira ninkaa dagaal ka dhana oo iskuulladaa ku saabsan, weliba reerkayagaa Sac Muuse, Sacad Muuse maahe, cidday dabagalaan ma dhigaan. Laakiin Sacad Muuse yaa ku dhex qarsoonaa? Ilaa Nuux Ismaaciil baa show ilan programka iska watay oo miidiyaha waxaan ku daabacaya Solja, ururka Solja ee iminka Garxajiska maxaa jah wareeriye ilaa 1994 ay kolba la yaacayaanay buuraa u fulayaan. Waxaa laga qabsaday xaggii miidiyaha. Bal inay inaadeer waa kuwan Ingiriis carriyo Muuse carraa qaar la yidhahda. Ordoo balla dhantan eeg meelaha qaar, ordoo meelaha tag, waxaad ugu tegaysaa qaar caruur caddaana dhalay oo qiyaamihii soo galay oo Habar Yuunisa iyo Garxajiskale aqoon way leeyihin, laakiin dhibaatada haysataa walaal, sida dadka walaal aakhiro loogu diro ma yaqaanaan. Way qalbi fiican yihiin, waa dad masaakiina, waa baabulaaga xuna iska qayliya nacaska. Cadaankaani wada loolalaama shalay buu halkan ka ooyey, wallaahi waa in loo aara cadaankaani wada loolalaamada cisay mayno, laakiin waa fulay fulay dhalay baabulaha. Ma odhan karo arrintaa Nuux Ismaaciil ku yidhi ha yidhahdo car alla ilaah haddii laga reebo fursa Ciidagale ninka ugu geysanay waa Liibaan Alcadaala oo beri un baan uu soo qabtay. Markaasaa miidiyaaba kumaan jirin anigu. Markaasuu markuu soo qabtay yidhi ma Sacad Muuse atay buu igu bilaabay. Saan yidhi waar cawdi bilaa, waar Sacad Muuse maxaa xageed waa ila carartay walaalo. Markiiba qolkii waan uga digay. Kadib baanu saaxiiba noqon. Dhib buu arkay ninkani, isaga laftiisu waa ninka quree og majadan Nuux Ismaaciil og. Laakiin maanta 333kiinaas ina soo ii sheergaraya. Waxaan halkan sheegayaa Coldoon uma xidhna reer Samatar, uma xidhna Muuse Biixi Cabdi. Anigu Muuse waan ku kacsana, waad ogtiin, waa in adeerkay, laakiin Coldoon kaarhkiisa waa la marsanaya, madaxweynaha waa lagu bahdilayaa, reer Samatar baa dhakada loo saarayaa. Cidda mashruucan wadatay waa Nuux Ismaaciil. Waayo waa maxay sababta eryanayaan ninkani? Iyaguna waxay haystaan ururkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, ururka suxufiyiinta Solja, iyagaa haystaa. Haddee gada ninkana suxufi caana buu noqdoo laandheero, iyagaba ka laandheeraysan iyaga. Haddaba Nuux Ismaaciil dhibaatada haystaa waa maxay? Iyagu adduunka waxay ugu necab yihiin ninaan iyaga ahayn in la magacaabo lasoo hadal qaado. Xanuun baa galay caynkaasa. Bal haddeega nin baan idin tusaya ururkan Solja. Waxaan idiin sheegay 1991 yaa soo bilaabay? Tuur Cabdishide yuu ahaa, reer Gadiid.
Wuxuu samayn jiray joornaalkii la odhan jiray Jamhuuriya, mid wayab la odhan jiraa jiray, kuwa kalaa jiray. Iyagoon dadkuba joornaal lahayn markii waddanka la soo galay nimankani xadaaradda meeshan Carabaha iyo waxbay kala yimaadeen, ayay markiiba horta miidiyay qabsadeen. Jaraa'idadii soo bixi jiray dhammaan iyagaa wada lahaa. Ol Cabdiraxmaan Tuur waan xasuustaa, ilaa kuu naxariiso, berigii gaadhiga orod lagaga dejiyey, munaafaqadii loo sameeyey, shacabka lagu kiciyey, saasunbay u dhigeenuun, jaraa'idkuunbay saa ugu yaaciyeenuun. Gebigiisaba wasanad xaaraana laga soo qaaday. Waa kii cadhadii galay Soomaaliya galay. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Mar haddii miidiya lagaa qabsado, wasanad xaaraanaad noqonaysa. Maxaa igu kalifay anigu miidiya inaan soo galo? Inaan xaqiiq badan ka caddeeyaan soo galay. Marka warfaafintu waa meel ay iyagu iska leeyihiin, khaasatan TV-ga qaranka. Orodoseeg wasaare TV-ga qaranka waa ay cidda haysataa. Waa ninkii Makaayil berigiisa ay u galaafteen ina guri barwaaqo, waad ogeydeen, farahu la galay, waa kuwii aakhira u diray. Weliba intay iyagu isqariyeen bay dad kale soo kaxayseen, yaroo ciidagalaa iyo dad kale, gab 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 gab. Waa tii adeerkiisa tuuray. Eg, waa iyaga waxaan sameeyay. Muusahan maanta adeerkooda ee nin Xuseena Bakura teello uma dhiganayaan, nin reer Samatana si aan dib dambe loo aaminin ayay aakhiro ugu direen. Odaygaas suldaankii Sbeerawar ee aftuunba loo bixiyey, Suldaan Xasan, waxay u bahdilayaan, ay u ceebaynayaan si ay wasal xaaraan uga dhigaan oo nin dambe oo reer Axmed Cabdalli aanu u hawaysan oo aan meelaha kulba masab heer sare lagu soo dhaweyn. Sharaftay ka qaadeen waa tala bahdilay. Waa ka kulba adarkaysa isagoo le Garxajiso isaabaxa oo meelaha dawrsanaya. Waa iyaga, waa wax wato, laakiin yaa iska celiya weligoodba? 100 sano ka hor, 100 baa ka soo wareegay. Caduur dhowdhowdu madhaxsanan la odhan jiraa jiri jiray oo aniga ila mid ah. Caduur ayaa runta u sheegi jiray. Nimankan waxay nimankan Berbere geynay annagu een abtiyaasha Ciise Muuse u geynay xilligaa. Markhaati maxaa ayaa Berbera ina Jaaba Xaabiil oo xilligaa noolaa, ninkii gebigi jiray reer Wacays, abti baanu hayno, Makaayil baa dhalay, reer Samatar calaa dhalay. Tolaandhe reer Samatarkaan tiirka qabasiiye tacbaydhe. Maantaba hadduu timiracaaye waxaan kaaga tegey Faadima tay ninkeedii Samatar caliyahay waa ina iskeersaya reerkooda weyn, waa Makaayil. Xilligaa ogow inaan Nuux Ismaaciil aanu geynay koojada ahaayeen, carruurta farakucunka ahaynan ilaalin jirnay. Xilligaa anugu Ciise Muuse 18 awow baan isdhalay. Caybay ku bilaabeen, waa qurun, caanahay keenaan, waa kan. Waanagii markii dambe laag kaga soo saarnay, Bulaxaar baanu keenay, Bulaxaarna laag baanu kusoo dhaafnay. Hargeysa intii Makaayilkii sii joogay haddana aan nidhi, ayaan nidhi isku aan nidhi, waar bal Hargeysa unaynu keenno waxaan afka qarmuun leh. Hargeysa fucking straight bay sameeyeen wax la odhan jiray oo quruna. Waa fucking straight meeshaad maqashay. Fucking straight yaa sameeyey? Nuux Ismaaciil baa sameeyey. Wallahi taariikhdooda halkaa kuma soo bandhigi karo, waan xishoonaya, waa media sumulaan ku tuntaasan yara dhaha baqbaqbaq wax alla waxa xun oo dhan waa iyaga. Iminkana labadaa iskuul ee uu ninkaasi sheegay ee waxaad ogeydeen lagu sheegay ee kadibna maxaa dhacay? Anigu waxaa lagu sheegay ma hubo, laakiin waxbaa soo baxay dee. 40 khaniis baa la xukumay Hargeysa oo uu soo bandhigay yarkii golaha guurtida Makaahil. 40 kalena waa la xukumayaa buu yidhi. Xaggay ka yimaadeen? Coldoon waryaala waddanku yuu khaniisku soo gelin buu lahaa dee. Waa nin daacada, libaax libaax dhalay, layjan buu ahaa. Garxajis reerka la yidhaahdaa waa gobta reer Sheekh Isxaaq. Haddaan Sheekh Isxaaq dhalin, Garxajisna wuu goblami lahaa. Waanan hubaa inay qabanayaan waddanka, way qabanayaan. Nuux Ismaaciil oo halkaad gelayso aday ku taalla. Jeegaan samaysaya, kolba bahdishaya, kolba jaraa'idka waxaa doonta qortaya. Annaga nooma beenguuri kartaan, waanu idin fahnay, annagu waan naqaana. Bal hadda waanigii kaa yar intusay imika reer Axmed waa ka yara meelaha ka qayliya, inankooda dubjarka intay suuqa ka soo kaxeeyaan oy tay u xidhaan ayay buunbuuniyaan. Horaa waa nimanka heer gaadhay inay maamadii maaliyadda haysan jirtay Marwo Samson ay ku yidhaahdeen, "Edow, wax ma saxiixi kartaa?" Ay tiri, "Haa." "Wasaaradda maaliyadda baanu kuu dhiibaynaaba." Ee intay buunbuuniyeen wasaaradda maaliyadda loo dhibay waqtigii Siiraayo, 5 sano ayay wasiirka maaliyadda ahayd. Hablaha kale jaamacadaha ka soo qalanjibiyana culimada ayay intay mikrofoonka la hoos tagaan ayaa eeg, waa inan baa doonaysa inay xil qabato, intay culimada deg deg mikrofoonka ula tagaan buu nin caalinaa hadlaya, markaasay baraha bulshada ku baahinayaan. Markaasuu leeyahay, "Naaguhu waa nuse guryaha fadhiyaan, inantooda diintuma qabato." Cajaab hadday waa taarikh dhaban kuu sheegay, true story. War Marmar Samsam Somaliland oo dhan maaliyadeedii bay gacanta ku haysay.
Meel walbana, boos walbana inay iyagu qaataan bay doonayaan. Xilligaa waxaa Hargeysa hantidii guud iyo dantii guud iyo agoonta dhulkoodii baabiinayay oo cunayay Saalteega oo nin reer Gadiida oo iminkana ku jira dowladdan hoose ina kamida ina Moogi ayaa kadabkeeda dadka cunay oo wuxuu guryo ka dhistay. Ilaan xaaraan looma dhinto. Bal hadda ninkaa ma ceebaynayaan. Solteegooda geydeen dhulka cunay waa nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiida. Miyaad aragtay meelay ku soo qorayaan? Koodu waa dahab. Markaasaa haddana Solteega iyo waxa isqanjiiriyey islaantii. Markaasaa waxay yidhaahdeen, warniyo fursad baa bannaan dadamiska ah, maxaynu yaallaa? Waa nin Kenyaati ahoo odaya oo dee indhaha waxba ka arkayn oo Sawaaxili la yidhaha jaahila ayay yidhahdeen, ninkaa aynu ka soo kaxayno Kenya, waa nin caynkaasoo reer Gadiida, aynu ninkaa u dhiibno mashruuca. Soo geli bay tiri Samson. Solteega ninkii soo kaxiya tigidh u diray, waa la soo geliyey. Corneyl baa laga dhigay halka. Soo Sawaaxili maydaan arag odayga Sawaaxili la yidhaha haddaan halkan soo dhigaya. Corneyl baa markiiba lagu taxay. Corneyl weligii meel uu soo maray ma jiro. Shan booyadoodna waa la soo iibiyo, booyada cascas oo biyo khaliya ku jiraan. Dadamiska anaa ka shaqeeyey, qalab baa lagu daraa, nidaam buu leeyahay. Mashruucaasaa loo xidhay, carruurta ku korsaana guri. 8000 oo ninna waa loo ansixiyey inuu maamulo uu lacagta ku qaato. 60 ninna way u shaqeeyaan. Haddeega waa cadaalad darrada. Harti oo dhani wuxuu naga baryayay iyo Cali Khaliif Galaydh, waar wax la wada leeyahay. Waddankuna waa waddanka saa Nuux Ismaaciil u maamusho. Hargeysa markay gubatay, meel alla meeluu kaga hagaa.